Kara maya, ma anaan arag, waa qarsanaya. Waanay ogaaneen xeera dee ari kale isu soo dhowaan, waa qarsanaya, iska tegayo. Marka xaggii baa roob ka daay, maqaaxi ay leeyihiin buu soo fadhiistay. Dabeete wuu tegaya, wuu guurayaan markaa maalmaha soo socda kolonyo. Nimankiibuu la hadla, waanan garanayna. Markaa gabay dheer buu tiriyo, nimankiina uu sii sheegayey. Meeshana waxaa la yidhaahdo indho, eriyada indho, ilo, ilo. Wuxuu yidhi ilo waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo baro. Wuu sheegayaa, sheegayaa, musoonaya wixii ka maqnaa buu sheegayaa. Ceesaan abeera iyo lax iyo inaq yar weeyaane waxaa iga maqan wayntaasi. Yani waan tegayaa hadhow, wadankii baan qabanaya, wadkii dee warkanaan geynaya. Markiiba way fahmeen markaas wareedhe iyo isu dhawaayey. Waa la arkay inay nin tuuganaya uu garanaya. Waa la arkay mise waryaala intii uu sheegtay xeryaheenaan ka soo saarsaaro, laakiinse hadalkii dee wuu socday. Yaa hadalkii uu ku daayay, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey daadhade, maanta waxa Shixisixaa keenay ee Geella Arab markii la weeraray ee keeni waayey ayaa iga degi weyday, ayaa iga degi weyday aniga. Markii dagaalada aynu gallay ee ninkani ina jabiyey, ina qaawiye, degaanka iyaga dagaalku yimi, waxaa Shixisixaaq u dhalan waayey ee maanta u dhashay ayaa iga degi weyday. Galaay, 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 war hooy, war hooy baan anagu dhanaa. Ilaahay ma garanaysaa? Waynu jabaynaa, ka jooga. Markaasaa qaad kii dee aad arkaysa ku jara iyo noocaas oo midhan baa inta lasoo kaxaystay laya halkanka adloo iska soo sawir si reerkooda loo rogo. Ma dulkeenu maku soo dul furay dee anagu managa galbeed uurada ka dhignay. Weliba imika wiigagan soo socda ayay imanayaan nimankii la odhan jiray Ciise iyo Samaroon oo abiskii bilaabaya. Been idiin sheegi maayo, waxaan kale waa sahalo. Weli Jabuutiya baa nalagu qabqabtayo, wallaahi waa sahalo. Gabiilay baa muran gelaysa. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Gabiilay laysku yimaado gurmadka ayaad ka helaysaa. Waxaan iminkaa gurmad raadinaya dhow si Ciidagale iyo Arab iyo wax dagaalka loo geliyo. Arab miyaad ahayn ninka jawaanka u talinaysay? Sheekh Isxaaqoo goormaa dhalatay ina ayaa tahay? Anigu Binu Haashim baan kugu ogaayo iyo durriyad halkaa waxna lagaga xidhxidhe. Ma eedhiyadii baynu dub muquuraa haddana weli korabkii kama degin. Yaa inaan daayay moodi, ma garanaysaa? Marka annaga ha noo sheekaynina, ha noo sheekaynina beenta iyo brobagandahana waanu soo afjaraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa malaa Sheekh Isxaaqu marka lagu dhirbaaxo ayaynu noqonnaa, inta kale ma nihin. Maxaa runta la isugu sheegi waay? Inta kale ma nihin. Marka laydin galo ee ninkii daraagiska iibin jiray idin galo ee Ciisiya Samaroon idin galaan baynu Sheekh Isxaaq noqonnaa. Marka annaga raranka si aanu ku jirro waa bariis dhacay iyo Faysal. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh ayaynu noqonnaa, soo maaha? Oo muqumadiisiina kula wareegeen, muqumadday soo googooyeen intee lala wareegay jabaahiirtu isku arooseen baqaar. Yaa marka horta waxaasaa socda koonfurey, adiguna ha igu wareegin, jooji beenta oo ninkaa masaajidada ku xaaraya ee tuugga ee masaajidada inooga khudbadaynaya. Waryaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya kanaalkan soo socda Maraykanka ugu weyno waa bilaanix. Maxaa aniga Maraykan iga galay? Nin baladeega ilaa ninkooda waalan Muse Caraan idiin sheegaya, ninkii soo saaray ereyga la yidhaahdo alif ka jar alif, magaciisa Alif baa loo jeeda, Maxamuud, Maxamuud Alif waa ninkii soo saaray alif ka jar. Iminka ama midi ha lagu geliyo ama budh ha lagugu dhufto ama wax lagugu dhufto ama safeexad ha kugu dhacdo, waxay doonaysaa ugu yeedh.
Waa alif, waa alifkaa midee markaasaa lagu golay, waa alifkaadi, alif ka jar, waa ninkii soo saaray. Marka daasadahan yar aynu goyno, safeexatada yar ayuu intuu labadaa saaro ayuu saa odhan, saa u tuurja, wii wii sawlada bay qof meel kaga dhacaysa, mise alif ka jar. Inuu dhintay baan u malaynayaa. Marka Alif, Maxamuud Alif, aabihii dee Ingiriis carruu ahaayo, Ingiriisku ku libdha, hooyadiina waa la joogto, reer Afgooye ahaay, xaafadda Afgooye bay deganaya. Marka Maxamuud Alif ayaa wuxuu arkay waa markana ay saxaaqyadan iyo wadaan, waxaan imika la wado dhowr iyo siddeetanadii maqaaxi Raamaale la yidhaahdo oo halkaasoo ayuu isa soo taag. Markaa dee nimankan Garxajisa Habar Yoonis ba saa wuxu kidkidinaya dagaalada iyo dee reerka hurmuudkoodii reer Saxiixa. Wuu dhegaystay, waxaanay ku hadlaysaa Afweyne sidanuu noo galay, reerkaysuu nagaga dhigay, ninbaalkaana maqas lagaga qaaday halkaas ayuu dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay. Musuu arkay waxaanay ku hadlayaanba wax macnaa inaanay samaynayn. Maxamuud Alif wuxuu yidhi markaa islaanta hooyadii baa daba socoto, maryaha iyo sigaarka iyo waxaanu iibiibisa. Wuxuu yidhi magacayga wanaagsan, magacayga wanaagsan Maxamuud Alif dhe buu yidhi, hooyaday Marwadhi, islaanta dee dhibaatadiisii waxay sogay, aabbahayna Madax dhe buu, Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dhe, waa halkii aabihii jiray. Nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaad dhe buu aabihii wasaasa. Nin kastaba ha murmo, hooyaday Marwadhaha buu yidhiyo, iyadaa maamuuskayga iyo maryahayga qasaalkiisa iyo midharkayga sigaarkayga iyo maamuuskayga taqaan buu, aabbahayna Madax dheho, Maraykan baaba la qaatay. Waa halkuu aabihii ku maqlaa, waa Ingiriiska ee England meel daran dheh. Marka hadda waa nin waalan Maxamuud Alif, ninka eryadaa ku hadlaya. Nin kastaaba ha murmo buu yidhi, kusoo gabagabeeyey, nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaadi. Waa kan Axmedi, Axmed Cumar.
Sultan, waa ku salaamay Sultan, salaan qaaliya, salaan qaaliya, salaan qaaliya.
Saaka gurmad baa loo baahan yahay, kow dheh.
Haye.
Anaa ku soo garaacay, Muuse Caraan doonaya qudbigii.
Haye.
Qudbigii aafurayaasha hayseen yaa weerar lagu soo qaada.
Haye, bal ii waran.
Magaaladii Hargeysa odaygii Xasan iyo qaar bayse soo urursado, yidhi waxaynu tagaynaa shir reer Sheekh Isxaaq oo maydh.
Waan gartay.
Dee ma goor ma maantaa Sheekh Isxaaq dhashay? Ilay 2000 oo sannadood baad haysay furihiisii, wataan la yaabanahay. Marka waxaan u socdaa shirkaasaan cambaareeyey oo inaanad Inaydaan Muuse Carow haddii aad dhiibtaan amase aa u yeedhaan nimankaa munaafiqiinta ah ee ina baabi'iye ee ina kala ray ee koran dhaqle weliba u cimri dhiririnaya.
Waan gartay.
Markii adeer Jabuuti lagu xidhxidhay Habara Wale Sacad Muuse ayaa laleeyahay Habar Yoonis inagoo dab layna saaray oo shalayta Ceergabo aynu ka hadlayne oo 7 milyan la keenay in Ceergabo la galo iyo maydh.
Waan gartay. Nacam nacam.
Marka waxaan taasaan ku soo qaadanay oo aan doonaya inaynu ka wacyigelino dadkeena shirkaa inaynu cambaaray. Shalayta adeerow Geella Arab markii jawaanka loo soo tashay muxuu reesh Isxaaq noqon waaya?
Nacam, waa runtaa walle.
Jabuuti baa imika laga raafaya Habara Wash Sacad Muuse, markaasayna sheer Isxaaq oo aan maydh qabanno. Haye, wado wado adeer.
Waan ku salaamay, salaan qaaliya. Arrintaa waan maqlay, inkastoo wax badani igu seegan yihiin, haddana waxa weeyaan waxaa la yidhi neefku marka la gowraco wuu raftaa.
Waa run.
Rafadkiibay ku jirtaa, iyagaana soo diray oo nimankan wada. Waxaana la doonayaa in nimankaa reesha Isaxaaq, anigu Musaxaroo qura odhan maaye, ee beri dega oo dhan iyo nimankaa Harti sidii laysugu dhufan lahaa, iyaguna gacanta ugu qaban lahaayeen. Horena way u yimaadeen iyagoo soconaya, Nimankan aad sheegaysa ee shirka imika iclaaminaya, inkastoo aanay mayd gaadhin, Ceerigaabo way tageen, horena way u tageen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka imaka magaalada ama degmada Maydh ka ah meeyarku waa nin iyaga u debicsan, waa nin reer Maydha oo welibaana waanu isa sii xigno, laakiin waa nin debicsan. Laakiin debicsanaantiisa cidina wax ka qori mayso. Maalin walba Hargeysu yimaadaa, arrimaha halkaasuu ku qayilaa, kama baxaa laygu yidhi sidaan maqlay oo wiigii dhaweyta lay sheegayey. Kuwan shirka calaamiyey iyo ina biixigan iyo waxaan u daba socdaa oo ku dhex jiraa. Marka halkan loogu soo gabanayaa waxa weeyaan meesha waynu weynaynaynaa, deked labaad baynu ka dhisanaynaa, allaahuma salli calaa Maxamed, investment baynu ku samaynaynaa, shiikhaynu shidaynaa si sanad walba siyaaradiisii iyo ducadiisii loo kordhiyo. Waxyaalo sidaasaa imika la wadaayo lagu soo gelayaa. Ninkan magaalada ka meeyarkiina waa nin iska hurdo, halkanuu nala joogi jiray Ingiriiska. Dhinacii loo hogaamiyaba waa u raacaya. Markaa waana la og yahay. Mid maalin dhaweyto iiga warramayey oo ii sheegayey, wuxuu igu yidhi iyagu imika la joogaa, Hargeysa joogaa, xitaa magaaladii wax uma qabto, wax kuma soo kordhiyo. Wixii xoole ee ka dhoofaya, dadku ka dhoofsanaya, lacagtunbuu ka soo gurtaa, halkaasuu Hargeysa siduu u qayilayunbaa hudheelka laga soo toosiyaa, halkaasuu bilka bacdina ka noqda. Waa ninka heerkaa jooga. Marka halkanuu nala joogi jiray, aad iyo aad baan isu naqaanaa, inkastoo dee anigu aan reer Burcaah oo aynu iyagu isu dhowno oo aan reer Hawda ahay, haddana dee marka laysu abtirinaya abtirsimada iyo waxaa waanu isa sii ignaa, laakiin adigaa iiga dhow iyo dadkaa kale, xitaa Dhulbaantahaasaa iiga dhow. Marka way wadaan, meel ay u dhaqaajiyaan bay imika garan waayeen. Burco way ka soo xidhantoo waad ogeyd, Ceerigaabo way ka soo xidhantoo waad ogeyd. Waa tii aynu ku qaylina nidhi war Dhulbahantow lacag baa qaarkii lasoo siiyey, dadka yaan la isku dhufanin, joojiya sheekadan, waxba ma kala lihin, dib u fadhiista, intaa aa qabsateen ku jooga, halkiinaa jooga, hadhowta haddii wax inoo hagaagaan iyo haddii ay kala tag noqotoba waynu isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa marka waxaani dhammaadaan. Taasina waa jaynagii afgoynay. Berbera midhmidh ay wataan mooyaane waa ku jiq. Markaa waxay doonayaan oy isleeyihiin Muse Caraha furaha shiikha idiinaya iyo nimanka Muse Ismaaciil ee la dega ee meesha degan, waayo Muse Ismaaciil baaba imaka kaga badan meesha oo dee maamulka nimankan qori jarata la yidhaahdo.
Ahey.
Marka waxay isleeyihiin labadaa xaggaa ka soo gala oo dadka irbad ku muda oo dheha waxbaa laynoo qabanayaa ee xaggan aan u baydhno, laakiin waa midaan soconayn, waa neef galgalanaya oo la gowracay, waxa u hadhay inta naftu dhaafayso. Taasi waa taa oo waa tamaydh, wax ka soconayaana ma jirto. Haddii maanta ay tagaanna waxay ku soo kordhinayaan Nimankaasi meel kasta oo ay tagaan xumaan bay la tegayaan, siday dadkoodii khasiisiinta iyo khaniisiinta iyo dhaqan xumada Hargeysa ay uga dhigeen ayay doonayaan maantana inay innaga inoola yimaadaan oo inagu kala jebiyaan.
Ma jirtee. No! No!
Laakiin reer bari sida Burco maaho, waa niman diib ah, waa niman inaga hooseeya, inaga sarreeya, way og yihiin waxay la imanayaan. Midhmidhkan ay wataan ee meeyarkan yare ina Sheikh Yuusuf Siciid Maydh ku jirana waa la og yahay oo waxaa la yidhi waa maqaarsaare meesha ha joogo.
Adeero, waxa dhacay adaa ku haysta kaa yar isagoo ooyayuu ila soo hadlay.
Kii ka sii
Waxa la 5 sannadood ka hor baa Maydh waxa la siiyey ambalaas. Ambalaastii baa waxa kaxaystay koronko, wuxuu la tegay beertii Cismaan Daxas. Waa lay soo sheegay.
Waan gartay.
Anaa ka soo riday.
Waa ogahay, waa ogahay.
Markaasuu yidhi dhul baan Markaasuu yidhi dhul baan ku siiyeyo, waa caynkan iyo caynkan.
Waa
Kiibay maanta isticmaalayaan, ka waran?
Kii kamaba dul tago, Hargeysu jooga.
3 bilood markaasaa laga kaxeeyaa sida qofka sakhraanka ah oo la yidhaahdo, "War dee magaaladii xaggaad kaga timi?" Markaa ka sii xiga ee ay ilmaadeerka yihiine aabihii meesha xukumi jiray isna halkanuu nala joogaa, ninu jeeda maaha. Markaa kaasay ilmaadeeryihiin baa loo dhiibay. Isaguna nin xun maaha, laakiin de waa ninkaa hoggaanka lagu wato, marba dhinac baa loo kaxaysanaya, dadka wax u qaban maayo. Waa taa aad sheegtay, ambulanska. Allahuma salli calaa Maxamedey. Marka waxa weeyaan, hadday tahay reer waqooyi oo dhan, hadday tahay Isaaq iyo Harti iyo Gabooye iyo Dir iyo cid kastaba, dhulalka ma garanaysaa ee muhiimka ah ee odayaasheennu ama Isxaaq ama Dir ama Daarood ku aasan yahay waynaynu ilaalino. Haddii ay kaadi iyo xaarbay nimankani waa Oromo, waa Oromadaa aad sheegayso, waanan kuugu dhaaranayaa, waa nimankii abooga la odhan jiray iyo qaar ka sii horreeyey oo aan badnayn oo meesha ku tar, wallaahi alcadiim.
Waan ogahay, waan ogahay adeero. Adeero, sow kan leh ma aha, Ilaahay ha u naxariistee, aabbahaana muu jirin xitay. Sow kan leh beri bay ku jabeen meeshoo waynu qabsanay rag iyo dumar, wixiiba dee si ina dhex galay. Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaareed.
Waa bara Maxaareed, laakiin horta nimanka Oromada la yidhaahda Burco in yar baa ka joogta. Dhulka ay baabi'iyeen waa Hargeysa iyo Berbere iyo meesha Boosaaska la yidhaahdo.
Waa run.
Haddii aynu iska qaban weyno iminka si dhaqsaa ilaa 5ta sannadood ee soo socda, inagu haddaynu Soomaalinay waxaynu doonnaba aan isku qabne, nimankaa la saari waayo, majority bay noqonayaan. Ninka ku dhashay 30 ku gaadhana, wallaahi inaadan ka qaadaynin, ina xukunkuu kugu qabsanayaa, xoog buu yeelanayaa, Etoobiya looga soo, ma garanaysaa, looga imanayaa, laga support garaynayaa. Adigu hadhowta minority baad noqonaysaa, halkaasaad afka kala qaadaysaa, ii odhanaysaa. Markaa saddexdaa magaalo marka laga masaafuriyo, inagu waxaynu doonna aan isku qabno, ama aan is ereeriyano oo meelaha wareegaalaysanno, ama aan maskax keenno oo heshiino oo isu nimaadno oo Soomaali isu keenno, ama aan kala go'no. Waa inaynu horta inagu tashanaa, nidhaahnaa, "War walaalayaal, maxaynu ku kala tagnaa? Ma inaynu wax qabsanno?" Tii ilaadeed imaka aad hadal haysay ee ahayd, wallaahi inaanay eexasho iga ahayne, haddii Allah yarxama caawa uu iga hooseeyaa odaygaa Tuur, Cabdiraxmaan Tuur iyo nimankuu la socday, haddii Siilaanyahani wuu ogaa, Siilaanyahani wuu ogaa ee innagaa iswada aasayna.
Waa run.
War 10 sannadood baynu qaadanaynaa baa la yidhi oo autonomous oo aynu isxukumayno. Hadhowna dadka afti laga qaadayaa, waxaa la odhanayaa 10-kaa sannadood ee koonfur iyo Xamar iyo Soomaaliyey autonomous baanu ahaanaynaa, wixii nagu dhacayna waa ogtihiin, annagu idinma diidanin. 10-kaa sannadood autonomous markaanu ahaano, dadka aftiga laga qaado. Dadka afti marka laga qaado, wixii soo baxa ayaanu ku qanacnaa ee idinku waa ku qanacnaa haddaa koonfurtiin. Haa, waa laga saxeexila.
Waa run.
Dadka majoritygooda Somaliland bay doonayeen, Gadabiirsagan, Dhulbahantahan, Warsangeligan, Dirkan meesha jooga. Dadka waa inaad wax gashataa. Haddii 10-kaa sannadood dhammaadaanoo dadka afti laga qaado 90%, wallaahi waxay ku leeyahay waanu go'nay. Markaa saxeexiiba hor oolilaalo waxaa la odhan lahaa ku dhawaaqa. Iyaguna wallaahi salaan bay inoo soo fidin lahayn, waxay odhan lahayn sidaa Jabuuti aan iskaashanno. Waa adiga arkaya, Jabuuti waa 600,000. Wataa waddankeedii halkaasay shaaha ku cabayaan, wixii Ilaahay ku siiyana waa ku cunaan. Laakiin inaga isdabargoynayna haddaynu Isaaq nahay. Kelmaddaa waan kuugu celcelinaya, oo haddaynu Isaaq nahay innagaa Soomaali la hadnay. Dad waxtara waynu nahay, dad xigmad le waynu nahay, dad fariidaa waynu nahay, laakiin wax walba caadifad bayna dhaafinaysa oo dadkii inaga reebtay. Waxaynaan ogeyn Soomaali hadday maanta iyagu wax qabsan lahaayeen way qabsan kari lahaayeen, adigay kugu noolaayeenoo wax lafdhabarta ahaa. Bal maanta lafdhabartaasi qofkay wax noqotaa miyuu kacayaa? Maya weeyi. Haddaynu maanta kacno oo maskax keenno, dee maxaa maskaxda keenay? Ina Cali Waraabiyeyna Biixiyeyna ina Kaahin baa ku xukumaye iyo Saleeman Gaale, kuwii 94 dagaalka kugu riday. Xaggay geeyeen waddankii loo dhiibay? 10 sannadoodoo dhowdhow bay joogeena, maxay qabteen?
Wataa dadkii iyo habrihii islaamihii iyo dumarkii qaylinayaan gaajaan u baktinay. Harkiteeg Garaxajis wuu ka horreeyey, wuu iska joogay meesha oo waxaan nidhi war dagaal iyaynaan ku qaadinay, waxa qabsadaan. Waxaa ka dambeeyey Harti oo cadhadii Garaxajis markuu dhaqaaqi waayo lagula dhacay, laad buu dabada kala dhacay Somaliland iyo wixii sheegtaba. Xaggay tageen? Gadabiirsi, laadkii Gadabiirsi iyo Ciisana wuu soo socda. Marka walle waa soo socdaan, ma foga.
Dee anaaba kule iminka wiiganay soo baxayaan adeero, wiigan ka udhay meeshii la odhan jiray Xamar.
Marka nimankani meel Waa run.
Wuu dhammaaday shirkoodii.
Waa run.
Waxa uu hadhay uun kan masaajidada ku xaaraynay sarkaan.
Waa run.
Markay yimaadaanna mar abiskii bay bilaabayaan adeer, abiskii siday caadadu ahaan jirtay.
Kaasi Xasan Sheekh iyo Inabi waa isku mid.
War Xasan Sheikh waa xun. Adeerow, waad maqnaydee. Waxaan idhi intuu adduunyada ku abuuraa ee iftiinka Ilaahay keenay, koranku laba jeer buu run sheegay.
Waa run.
Mid waxay ahayd berigii Elef Weyn ayaa la yidhi, war heedhe, maxaad adaad madaxweyne taho ciidan haysato oo labadan beelood ee walaale ay isdilayaan ciidan u kala dhex dhigi weydo, aad u heshiisiin weydo?
Waa run.
Wuxuu yidhi, niyo maxaan heshiisiiyaa? Boqor Buur Madow baa telefoon ku hagaya dagaalkee. Taasi run bay ahayd.
Waa runtiisa walle.
Tanina run bay ahaydoo waxaa la yidhi, maxaad masayrka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo baddeeda aad leedahay maxaad baan u siinaya? Wuxuu yidhi, war anigii iyo ninkan masaajidada ku xaaraa iskuma hayno, waxaan aan Etoobiya siino ka iibino iskuma hayno, ee waxaan isku haynaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Waa run.
Labadaa jeer baa dunyada Ilahay run sheegay. Marka Xasan Shiikh baa koranka ka xun, waayo koranku wuu inoo soo sheegaya xitaa wuxuu inagu samaynayo.
Labaduba waa xun yihiin, laakiin Xasan Shiikh baa sii xun. Xasan Shiikh wuxuu doonayaa Soomaalidu inay saa u kala qaybsanaato oo sidaa loogu dawarsado uun. Soomaaliya inay wax noqoto dooni maayo. Anaa runta kuu sheegaya. Ina Biixina waa la mid, labaduba waa dadka dawarsiga ku nool.
Waa run.
Xasan Shiikh weligii ministerna ma noqon, politicianna ma noqon, NGO buu shaqayn jiray.
In dawarsiga dawarsiga uu shaqayn jiray, dawarsiga.
Maskaxdiisa iyo scopekiisa NGO buu ku xidhan yahay waddan. Maalintii dhawaato waxaan kuu sheegay qofka mas-uuliyadda Ilaahay weliba ninka markuu saarayo wuxuu kuu saaraa marka hore naftaada, mar labaadka reerka aad samaysato iyo carruurtaada iyo maalkaaga, mar saddexaadka tuuladaa aad joogto ee aad ka mas-uulka tahay ama laguu doortay iyo xilisa saarista iyo dadka sidaad ula dhaqmaysa ee guud. Mar saddexaadka waa marka Ilaahay ku siiyo, uu ku siiyo power ama awood aad wax ku xukunto. Labadii midkoodna ma leha, mid waliba waa xunyay. Hadalkan aad sheegaysaana wuu ka soo dhaco. Dee runtii ilkaba waa la caddeeyaa. Way dee meel uu dhaqaajiyo garan waayo, runtii buu sheegay, laakiin ismuu lahayn sheeg.
Waa gartay.
Marka labadooda midkoodna ma doonayaan Soomaaliya inay wax noqoto. Soomaaliya inay wax noqoto ma doonayaan. Dadkiina iyagay u dhilsan yihiin, weliba Isaaq. Hawiyana weligiiba waxau ahaa jinaca indhaha, jinaca haddaad ka jarto labada bahal ee dhaadheer wax ku dareemo uu ku socdo, wuu isku wareegaalaysanaya. Waayo sensoris baa la yidhaahdaayo, indhihiisay la shaqeeyaan oo indhaha way ka horeeyaan. Markaa mar walba meel buu duqaynaya. Markaa Soomaali indha waxa uu ahaa intii waqooyiga ahayd ee ilbaxahayd, intii waqooyiga ahayd ee ilbaxahayd ee kala waday ee lafdhabarta ahayd ee soo kicin layd. Majeerteen baa inoogu horreeyey, waa kii SSD samaystay ee SNM, kuwii kii Hawiye dee waynagii xagga kale u rognay. Dee waxaa la yidhi caanad daatay dabadoodaa la qabtaayo, maxaynu samaynay?
Dalkeennu waa isku yahay.
Qolo waliba waxay jeexatay xero yar.
Waa run.
Waxaan xasuustaa reer annaga, qolyaha annagaabaa geel badan buu abood uga dhinto. Shan nin bay ahaayeenoo mid baa juugahayo, geela oo dhan buu ka xadaa awrta. Hadhowta markay geelii ku heshiin waayeen, nin waliba gooni buu in yar u oota, xero yar u oota. Geeli wuu baaba'ay, saasuu ku kala cararay, wuu kala googo'ay. Marka waxaan ka wadaa nimankii looga tegey madaxtinimada, nin walba Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay maamul goboleed, annana maamul goboleed kalabaynaguma jirto. Taa waxaa ka sii daran adduunka oo dhan ayaa ku og mental capacitygaaga iyo intaad joogto iyo political capacitygaaga iyo intaad joogto inaadan wax isu ogolayn. Waxaana lagu dabray inay ku cunaan kuwa kaa liito, Etoobiyaan iyo Kenyaatiya, iyagaana waddanka qabsanaya haddii Ilaahay nasri kala keeni waayo. Ilaahayna nasriga wuxuu keenaa markaad ducaysato ee barido ee tidhaahda Ilaahow tan iga saar ee meel wanaagsan ii saar. Intaa yaree qaxoontiga iyo daaraha la dhistay ee Xamar iyo Hargeysa laga dhistay waa artificial, wax waddanka laga soo saaro oo lagu dhisay ma jirto. Nin weliba in yaroo lacagoo ama uu soo caday oo uu dabadda ka keenay ama uu soo xoogsaday ayuu ku dhisay. Waddankaagana waddan dabadeed kama dhistid, waxaad leedahaad wax ku dhistaa. Malihid hadday Carab tahay, hadday Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubiyan tahay iyo America. Marka inaadeer waan ku salaamayaa, aan ku soo uga baxo.
Aad baad umahadsantahay.
Runtuna waxa weeye haddii Isaaq imaka dadkii kace oo anigu u malayn maayo inay hagaagayso, laakiin waxay ku hagaagi kartaa un nimankaa arti oo macaamajeertoonkooda wata inay soo dhoweyno oo la yidhaahdo autonomous regionka aan samaysano, maxaa ma garanaysaa majeerteenkeena hadhowto haddii lagu heshiiyana hala kala goo, haddii kalena dee system ha la samaysto oo ha la yidhaahdo madaxtinimadu waa meerto oo aan isu nimaadno ha la wada hadlo. Laakiin sheekooyinkii Carta iyo kii Kenya ka dhacda iyo weligood taasunba adigaa dadkan caddaanka iyo dadkan shisheeyihii adigay eegayaan inaad haddii dabkaagu baxayana dabka way kugula qabsanayaan, hadduu baqsiisan yahayna biyay kaaga sii daadinayaan. Weligaana mugdigaasaad ku jiraysa. Marka magaaladeena Maydh cidima qaadan karto. Reer bari weyno wuu is og yahay, way ilaashanayaan. Midhmidhka madaxda isku sheegaya ee meeshaa jooga ay hoggaanka ku wataan u socon mayso, u socon mayso. Reer Burco way dareemeen, reer Ceergaabiyo Sanaag way dareemeen, reer Laascaanood beri horey ka tageen, qoladan galbeedkuna way dareemi doontaa si dhaqsaa. Marka waa lagu kala yaaci doonaa. Waa ku salaamaya adiga inta ku dhegaysanaysa.
Aad baad umahadsantahay.
Sharaf baa mudantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaade.
Aad baad umahadsantay, jasaakallah khayr. Waayahay.
Dalkeen wa isku yaala agaraaji andhinow, dalkeen wa isku yaala agaraaji andhinow, agaraaji andhinow, Etoobiya tigdham, agaraaji andhinow, Etoobiya tigdham. Annagaa leh Etoobiya agaraaji andhinow baanu nahay. Soomaaliya nin sheegtana cadow baanu nahay. Hadduu kililka shanaad joogo waa cadowgayaga, waa kaa ka dagaalamay Laascanood. Hadduu Laascanood joogo waa cadowgayaga. Jabuuti hadduu joogana waa cadowgayaga. Waxaa maalmahan bala sheegaya, wararku sheegayaan in ciidan xoog leh oo aad u hubaysan ay kasoo tallaabeen xuduudda Etoobiya. Ciidankaasi xuduuddoodu ku socdaa, ciidankaasi xuduudda Somaliland buu ku socdaa. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay.
Maarta.
Cidda idin xigtaa waa Etoobiya.
Maarta.
Hadday Oromo tahay.
Markaasa Isxaaq loo socdaa, Isxaaqee masaad leedahay Maydh baan ku socdaa. Ka Ceergaaba kaa jeeso, xamashigu kaama xigo. Maxaa ka keenay ee Maydh kugu soo wada? Waaba lagu heesayaa. Etoobiya annagu mid baanu nahay buu kuleeyahay. Waarya inaan daayaad mood inaan daayey hamoodina waa tahay. Markaa Karkariya maxaa saaka ku dhacay? Yaa markaa Soomaalay wuxuu yidhi ima dhaantida hay canaanan. Soomaalay masaajidku xaara dadku kugu sarreeya, masaajidku xaare ninka xabaalaha fidhanayay mama wala waa asalkiisa halku ka yimid de au ka waash isaga yaroo ballaafaye alballaafiye Ya albalaafiya ma garanaysaa? Marka horta ilma adeerayaal, maydh waxaan laga soo doonayo soo munaafaqad maaha. Ambalastaanaa ka soo riday koranka 5 sannadood ka hor, beertii Cismaan Dacas buu la tegey. Ka war markaasaa kaniina diidan baa kaxeeyey, maaragtaan intuu maydh geeyey waniyaas wasida ya ma garanaysaa? Maama maya, waxaa la yidhi eedhiyadii baa dib loogu noqda duriyadii mar laba yaa been loo sheegaya, dambe loo washalaya. Ya middaa wuxuu yidhi TB baa malaa Burco kaga dhacday abaarihii iyo waxoo markaasuu silcayo halkaasuu carabaa ka gala TBdii wixii ilaahay ka soo gooyey, uu ganacsaday oo dabeeto gawaadhi iyo gurye iyo berkede iyo waxbuu yeeshay. Horta markuu soo degay bay dee Burco hor cararta. Nimankii sanka ka qabsan jiray ka wasi jiray markuu TBda qabay, wuxuu yidhi bukaankii aan ka qaaday berigii taadii kaga dhacday jeeraan badda galay igama bixin ee tanina ma Burco bamlagu tuur. Yaa muxuu gala jeeday? Yaa markaa waxaan annagaa nagu wanjashanayga wallaad carruur dambe ku wanjalay. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu ku sahlay aalad baan markaa jirinay. Yaa aaladdan naga soo gaabisay wakhtigaasi soo dowladdii Soomaaliyaba ma burburteen. Yaa mabay burburteen de aalad hadday jiri lahayd, wallahi may burburteen. Ee goor dambe aynu rogmad gelnay iyo waddadii ha raqlays iyo aalad la soo cararay markaanu dadka ahayn.